Dowladu sideeda dowladdu waxay ku noqotaa inay leedahay nidaam dowliya ay leedahay. Nidaamka dowliga wuxuu ka kooban yahay baarlamaan, wuxuu ka kooban yahay dowlad jirta, madaxweyne wuxuu leeyahay, ra'iisul wasaare waxa uu leeyahay. Haddii calan gaara, xuduud gaaro la yaqaano, haddii dadkan la lumiyo, haddii intaas doodaas mid ka mid ah weydiiso, mid ay kuu sheegeen mar haddii caawa aan isdhegeysanin dowlad kale jirtay iyo waddanka haddii ka jirto aan ahayn dowladdii Soomaaliya aan ahayn, bal wuxuu noo sheegaa madaxweyne calankii haba noo dambeeyey madaxweynihii jiray ee xilligaas Somaliland madaxweyne ka ah, bal ha noo sheego. Baarlamaankii jiray iyo wasiiradii jiray ha noo sheego. Waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah ayuu xoroobay buu ahaa goboladaas. Gobolladii kalena ku biireen oo ayagana laftoodii diyaarsanaa oo dowladnimo loo soo diyaariyey. Tan aan u soo gudbo hadda taala, hadda doodii iyo naga sii fogaan. Taas waa iska taariikh, taariikhdan wax la bedeli kara maahan. Sida loo deganaan si la yaqaan waayo. Halkaas aan kusoo tagaa. Weliba gobollada Sool waxay ku salaysan yihiin halkii Afrika keliya lagala dagaalamay gumaysiga ay ahaayeen. Taariikh aan la iloobeyn waayo. Waa halkii suuragal ka dhigtay in lagu soo rido diyaarado, waana meeshii laga qaaday xornimada Afrika ay ka qaadato. Waa meesha lagu faano oo taariikhda baalka dahaba Afrika kaga jirta. Soomaali keliya maan, Afrika kaga jiraan. Taas halkaas aan kusoo tagno. Waxaan usoo gudbayna midda hadda taalla. Dowlad nidaamka hadda jira, dowladda hadda jirta way timid maanta, saddex signaal ayay diraysaa. Signaal koowaad ay diraysa waxaa ka mid ah dalkan inuu dal Soomaaliya yahay. Gobollada waqooyi wasiirku wuxuu yidhi Somaliland markuu ka waday signaalkaani, dadku maangaabkaas markii waxay la boodayeen inay waqooyi galbeed laga hadlayo oo gobolladii waqooyi galbeed ila waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala ahaa, gumaysi raac iyo gumaysidiid baa la kala ahay. Runtaan la sheegaya, baashu saasay ahayd mogta. Marka signaalka la dira waxay tahay gobollada Somaliland ayay ka mid yihiin, laakiin macnaheedu waa markii la yidhaahdo gobolladii Ingiriisku gumaysan jiray oo qolana la dagaashanaa, qolana ay ayagu ogolaadeen, ay ogolaadeen duudka u dhigteen, ayaa la isku yidhahdaa gobolladii Somaliland. Taasuu ka waday signaalka uu la hadlayn. Waxay dhambaalkaas uu diray waxay ahayd waddamada reer galbeedka oo qalad u fahamsan in Somaliland ay tahay gobollada la yidhahda Somaliland inay dhammaantood wada raacsan yihiin, maaragtay, Yuhuudda, qoladan Yuhuudda raacday inay ka mid yihiin. Marka taas wuxuu tusaya inaan Soomaali inay wax yar, qayb yar oo ka mid ah, rubac ka mid ah, weli wax ka yar 25% waxa maanta Yuhuudda raacay ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaad dooda inta badan laga dhigo Soomaalidu inta badan waxyaabaha ay ka leleexdaan ayaa horta aad marka qaarkood xaqiiqada waa ka leexdaan. War hadda shalay sidii la ahay hadda la yahay, shalayna Yuhuudi gaal raac baa la ahaa iyo gaaladiid. Soomaaliduna maanta yuhuud raac, yuhuud raac, yuhuudiid baa la kala yahay. Halkaas aanu joogto, waan idin salaamay. Allah idin dhowro. Inta yuhuudidiidkaana garabkooda Allah galo. Yuhuud raacan waxaan leeyahay dalkan yuhuud Soomaali baa iskale, yuhuudduna waxaa waa dadkii ahaa dalkan waxba kuma laha, Soomaali baa iskale. Burco iyo Hargeysana waxaa iskale wiilka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ogol una dhintay Soomaalinimada. Waana mahadsantihiin.
Landheer, landheer.
Okay, looyaa sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Diidi Caddow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa muwaadin, qofka muwaadinka islaamka ee diinta
Soo dhow. Codkaagu wuu hooseeya niyo.
Ma la maqlayaa hadda? Hadda ma la maqlayaa?
Haa, sii daa.
Horta Diin iyo Garad waa ku salaamayaa, adiga iyo Maxamed iyo Diidi iyo Diidi si gaaraan u salaamayaa iyo dhammaan.
Niyo codkaaga maxaad cunta caawa? Dee cod kor u qad garaad, codkaagu wuu weynaaya.
Meel lay maqlayn?
Haa, mar buu naga tegaya codkaagu, marka sii daa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Warba xaafadii baad joogtaa?
War ma lay maqlayaa haddeerto? Iga tahay.
Ha, kor yar, in yar kor ugu dar.
War horta niyo ninkaa Diidiya si wanaagsan buu u hadlay. Waxaa wanaagsan qofkuna in topiga markaa uu qolka usoo furto inuu ka hadlaa wanaagsan. Horta qodob baan ku horeynayaa hadalkii oo qodobaysanayaa wasiir Fiqi tuu ka hadlay uu ku saxsan yahay, sababtoo ah dee Ingiriisku isticmaarkii dadku labay gobollada waqooyi ay u qaybsanaayeen, qof la rarto iyo qof gaaldileena. Haddii aan luqadda ma garanaysaa reer koonfureedkan ku hadlo, gaaldileenku Daraawiish buu ahaa. Waa ninkii Afrika oo aan diyaarad lagu soo weerarin lagu soo weeraray. Waa ninkii xornimada ma garanaysaa Soomaaliya u keenay. Waa ninkii Koofil oo ah boqorka inadeerkiisa halkaa surka ee Al-Shabaabka wax ka barayaan ka biriyey. Waa ninkii 5ta milyan ee nin godka u geliyey. Ninka lagala xisaabtamayo gobollada ma garanaysaay waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku uu gumaysan jirayna waa Daraawiish iyo gobolka ma garanaysaay Sool.
Weliba degmada Taleex ee qalcaddii iyo aasaartii Daraawiishtu ay ka dhisan tahay. Sidaa daraaddeed lagama wareysanayo qof inta uu gaal caddaana ka soo qaado Berbera, ka soo qaado Shiikh luku geeya, laga wareysan maayo. Xaashaa kulilla, mid islaamka qabatana maaha. Gaal buuriyoole ah in halkaa lagaga soo qaado qofkaas, qof lagala xisaabtama maayo. Ninkii dilay baaba taagan macdalla, waa kii la raranayay sida dameeraha, qofkii sida dameerta la raranayay. Hadda habeen dhowata waxaan dhegeysanayay oday iidoor ah oo ka sheekeynayo oo leh waxaanu iskaga 5,000 oo nin baanu isku bedbedeli jirnay, 100 mitirba markii ay shan qaadaba shan kale qaadi jirtay. Haddaba wallaahi waa bilaahi. Iyo ninkii intuu waxaba soo qabtay dagaalkii Jidbaalay intee baan ku dilay caddaana oo Ingiriiska hadeerta fucking bullshitka 780 nin oo weliba boqortooyada raaskooda baan dagaalkii Jidbaalay aan qoorta kaga gooy oo Daraawiishi ay kaga goysay. Ninkan wuxuu ku faanaya, wuxuu ku leeyahay weligeyba tuurtan kugu sii jiray.
Qofkani ma hogaanshiya?
Midiga iga geli, midiga geli, Waa soo kufinaya, midiga geli.
Wargaraad.
Warheedha ukaad hogaansha saaxiib ogsiinayo awlooyan ukaad. Warheedha waa follow garanaya ukaad, bal ninkan ha dhameeya siida.
Haye.
Ha, marka in adeer waxa weeye haddii ha qodobna ninkii haddeerto moderator ugu qorneed baa iga raacay oo wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq baa wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag. War Sanaag reer aan ku aasnayn ma jiro. Abgaal baa ku aasan, Habargidir baa ku aasan, Sheekh Daarood baa ku aasan, Sheekh Kablalax baa ku aasan. Idoorka maxaan leeyahay, habray u badan yihiine, Habar Yoonis baan ka garanaya wax kaga aasan. Marka taasina kuu noqon mayso.
Boqorkii Cumaaniyada boqorkii Cumaaniyada ku aasan marka Soomaaliba laga tagay ka soco.
Ma garanaysa. Macal binu Jabarti baa ku aasan. Marka taasna taasaan leeyahay. War waxaan leeyahay ilmada rayaal, wasiir Fiqina uu ku saxsan yahay. Somaliland wixii isticmaarku halkaa ma garanaysaa ay la oran jirayna ninkii la dagaalamay baa lagala xisaabtamayaa. Khaliif Firdhiyaa lagala xisaabtamaya, Ustaad Firdhiyaa lagala xisaabtamayaa, Ustaad Xasan Sheikh baa lagala xisaabtamayaa. Haddeerta haddaan idin idhaahdo qoodhin iyo xiradin iyo xiniintiin, hadda Majeerteen waxay degan yihiin dhul ku dhow 1500 oo ma garanaysaa kilomitir oo square ay degan yihiin, oo weliba bada 1000 kilomitir oo square reerka keliya Soomaali ka degan wayaga. Haddii aan ma garanaysaa Majeerteen u yidhaahdo Habar Gidir baan ku darsananaa, miyay soconaysaa oo dowlad gaar ahaan noqonayna? Haddaba reerkan yar ee tamarta yar ee anigu aan ka mid ahaa raggii qoorta ka soo bireeyey ee shanta kunna ka laayey, shanta kunna ka xidhay, inta kalena iska daayey iyagoo caydhsanaya, waxaan leeyahay wasiir Fiqi, waddankii Somaliland waad joogtaa, madaxweynihii Somaliland oo Soomaaliya ogolna waad haysaa, caasimadii Soomaaliya oo Soomaaliya ogolna waad haysaa, calankii Daraawisheed iyo seeftii sayidkana waad haysaa. Xasan Sheikh dal xoreeyana waa imaanayaa. Qofkii Yuhuud u gelaya ha u galo, qofkii Buudhisto u gelaya ha u galo, qofkii Sisibaari noqonaya ha noqdo. We don't give a shit. Soomaaliya ha noolaato, wax loo joojinayaana ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladdaydii iyo caalamul islaam iyo wax allaala iyo wixii diinta islaamka taageersanaa. Anoo awalba Daraawiish ahaayo ku furan jiray inaan gacal iyo leeb iyo qaanso iyo ku furan jiray eg, anoo gacamana anoo kuga furan jiray ragga kaarayaal macdalla, waa anoo Turki iyo haysta Masar iyo dowlal caalamiba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhici qofki Yuhuud baan u rarayaa doomiyaha, doonyaha inoo badiya. Soomaali Maxamedey, wixii diinta ka baxa doonyanu saaranaa. Waana soo kufiya hadalkii.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa hogaansha ii yimid hadda, Maxamed oo kusiinaya walaalle. Dhammaantood wada hadasheen Cricias oo muddo isna saarnaa. Hogaansha in adeer muddo kuma arkin.
Garaad ma dhiibaysaa?
Waqooyi Bari oo kusiinaya.
Soo laga horeeya.
Waqooyi Bari oo kusiinaya walaale Khaalidow. Waxaa ii yimid wiilkii laandheera ahaa. Haddee walaale beertii aad tabcatay waa soo go'day. Hogaansha kuma hayo waayadan, karbaashkiisana waa yaraysay bow inta aade.
Bo horta waa ku salaamay Garaad, inaad dhammaan dhalinyarada waa saaran kor saaran. Inaad yar waxa igu dhacay TikTok-giga hore wixii baa iga xumaaday. Marka niyow saa darteed TikTok-ga dhan baa marka iska daayay, maadaama waa ogay waagi dee kii adaa isiiyey, ma garanaysaa?
Waa gartaa.
Mid baa hadda kor iga marka niyo waxa weeye haddana waa soo noqday oo waa soo rogaalay, kaygii waa soo noqday. Kan yarkaa marka hadda aad iyo aad baan u isticmaalayay maalmahan. Garaad waa soo rogaal celiyey. Niyo horta waxaan rabaa inaan ku darsado hal qodob.
In yar aan u dhiibno bulshada hoos joogta daawana. War odagaasu qolkii horaa ka xidhana wada raaca, qoladiina hoos joogta 43 baad ku daawanaysaan.
Hogaansha waa nin caana, waa nin caana. Horaad ka garanaysaa kaamirada.
Ha, inaadeero, raaca, raaca odayga inaadeero, si uu haddii Ilahay idankiisa kuu rooya wada raaca, 139 baad ku joogtaan.
Reer waqooyigii faraha badnaa waa waqooyinimadii waynu jeexjeexaynaa, ma garata?
Horta niyo, waxaan rabay horta niyaddeeda waxa ku jirtay, horta Ilaahay ma og tahay markuu dal badbaadinayo, Ilaahay markuu waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaada, markii balaaya kugu dhacayso oo balaaya kuu rogmanayso oo afarta gees lagaa soo weeraro oo aad leedahay waad maanta waad baaba'aysaa, Ilaahay meel buu kuu bixiyaa, ma ogta?
Waqooyinimadii waa
Soomaaliya oo inkaara ku dhacday oo burburi lahayd oo digada ka dhacday, hadda maxaa umalayn Isaaq oo maxaad umalayn lahayd Isaaq oo maanta waagii Dhulbahanta sida oola socdo oo Israa'iil keeni lahaa oo Imaaraad kuwaanu keeni lahaayeen, Soomaali dambe lama arkeen. Laakiin Ilaahay hal maalin buu badbaadiyeyoo kacdoonkii Diseembar 31 oo ma garanaysaa Laasacaana ka curtay oo goboladan Sool iyo Sanaa ka curtay, Ilaahay wuxuu ku badbaadinayay moogta. Wax walba shar bay leeyihiin, shar baa loo malaynayaa, moogta. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadinaya horta midnimada Soomaaliyeed ee maanta Soomaali inay kalo horta Puntland taan dhawaaqaysa iyo nimankan Isaaqoo iska dhawaaqaya iyo Dooro ku haya Israa'iil baa horta wax ka jira ma jiraan. Meeshaan waxaa taalla buundo webiga hadda Beledweyne markaad marayso roobku da'o oo webiga Liiqliiqato haddii meesha laga saaro, micid baa waddada goyn karta?
Liqliqato.
Waa maya. Qof walba waa ogyahay. Maalintii Ilaahay nimanka ICC uu kiciyey oo Ilaahay dhiigga ku daadiyey meeshaas oo ayagoon Israa'iil oo nimaan ka waran, ayadoon la kicin haddii Israa'iil imaan lahayn, maxaa malayn lahayd shacabki ayagoo iidoorka Laasacaano iyo gobollada ICC jooga weli sidii ayagoo u ah hadday imaan lahaayeen, maxaa malayn lahayd? Maanta waa tegi lahayn, lamana arkeen. Soomaali dambana lama maqleen. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay oo Qafuur Raxiim ah 2 sano 3 sano ka hor Ilaahay inuu hawshan kiciyo oo barnaamijka qarxo oo meesha dalkaasu lagu dhiig ku daato oo waqooyi bari maamulkan hadda la dhaho Ilaahay meesha ka keeno hadda. Laakiin waata Puntland hadda masayr darta bay ooynayaan. Meel allaala nimankii aan ka dhashay reer tolkay meel laga sara ma jirto. Sababta waxaa leeyahay Xasan waa balaayo iyo masayr iyo balaa nahays. Taa markaa ka gudba, idoorna lagama yaabo dowladda ay noqdaan. Qof walba Hindiya, Israa'iil iyo Hindiya adduunka dalalka iskugu dhow bay ahaayeen. Hindiyana way joojisay, way diiday. Sacuudiga hadda waa soo duulay, waa artaa Soomaaliya lama kala jarayuu yidhi. Hadda wuu duqaynayaa Imaaraadka, wuu ka adag yahay. Imaaraadku waa naag, Sacuudiguna waa nin. Ninkii hub weyn weyn buu wataa, suu Yaman ugu galay waa arkayseen. Marka waxaan leeyahay nimankan beenta sheegaya oo kaya waanu go'aynaa Israa'iilna wax dambe laga waa, waad aragtay wax dambe laga waa. Awalba waxaan ugu sawir been. Marka niga waa ku mahadsantihiin. Ilaahay intii dhimatay oo reer SSC ka dhimatay dhiigooda ee baweyne janna firdowsa ha geeyo. Waxay noqon doontaa taariikh, waad ogaan doontaa. Soomaaliya maanta ayagoo joogi lahay maxaa malayn lahay? Kuwa Puntland naftada u ruxi lahaayeen Israa'iil iyo doorre meesha ku qayili lahaa. Dhulbahantana doco wareeg sidiisii buu geeska wareeg meelaha fadhin lahaa buraha.
Milaaxo aad ku kacsanayd oo inaad horta qacda ka yeedhay, maaragtay, laa ilaaha ila Allah, inaad waxaan
Waa la maxaa dadkaas mulaaxo mulaaxo hadda wuxuu sameeyey hadda nin dadka u caaya oo diinta caaya oo shalay Soomaali habaarayay
Dadku waxay moodaan in ma garanaysay horta Puntland oo nimanka tolkeene Maxamed Harti dee kursiga ha doonaan, laakiin dee Soomaalinimadu yuhuud u geli maayaan. Iyagu waxaa laga yaabaa inay Dhulbahantana baabiyaan, Hawiyana baabiyaan, cidday doonaan ay aakhira u diraan, laakiinse yuhuud iyo diinta kama baxayaan. Hadda ma garata?
Nidaamkii hore ma aha looyaano.
Maanta ma dhegeysta Geesdiir, ninka la Geesdiir oo ininku inkuso oo Dhulbahanta soo caansaaray oo kabtanku u bixiyey, ma dhegeysta wuxuu ku hadlay?
War u kaadi.
Annaga reer
War maanta ninkii Isaaq u hiiliya, fiiri, ninkii Isaaq u fiiri.
DDC, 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 DDC,
Iga raalaada. War maanta
Hogaansha ha dhameeyo, ma maqlaysaa? Hogaansha ha dhameeyo.
Maanta ninkii Isaaq u hiiliya gaal waa raaciyey.
Waa ku siina
Hogaansha ha dhameeyo, please, please.
Haye, okay.
Sida.
Maasanta diinayna maca garaad waa maasanta. Garaad waxa weeye horta ninkii anaka nimanka Siciid.